Hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay Mareykanka in dad rayid ay ku dishay duqeymo ay ciidamada Mareykanku ka geysteen dalka Soomaaliya sanadkii 2017 iyo 18. Hase yeeshee, taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa beeniyey eedeynta loo soo jeediyey, iyadoo ay sheegtay in dadaal weyn ay u gashay inay ilaaliyaan ammaanka dadka rayidka ah, ayna dib u eegaan eedeymaha, balse aysan helin wax cadeymo ah. Warbixintan ay soo saartay Amnesty ayaa lagu sheegay in 14 ruux oo rayid ah lagu dilay, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay geysteen ciidamada Mareykanka, gaar ahaan duqeymahaas oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. AFRICOM ayaa warbixintan ay soo saartay ku sheegtay in eedeymahan ay tixgelinayaan iyadoo taariikhda duqeymaha ay dhaceen ay kasoo bilaabayaan bishii Oktoobar 2017 ilaa 2018 bishii December. AFRICOM ayaa waxa ay sheegtay in eedeymahan ay yihiin kuwo sal aan lahayn oo ay faafiyeen warbaahino xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Duqeymaha ciidamada Mareykanku ay ka geysanayaan dalka Soomaaliya ayaa korortay tan iyo markii uu madaxweynaha Mareykanka Master Trump uu u ogolaaday duqeymaha in laga geysto guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay Al-Shabaab joogaan. Ugu yaraan 252 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo gaaraya 28 oo sanadkan oo keliya ay ka fuliyeen ciidamada Mareykanka dalka Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen. Wuxuuna taliska AFRICOM sheegay in duqeymahaasi aysan dad rayid ahi wax ku noqon. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.